Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu calaa rasuulillah. Horta Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah, maanta guushaana gaarsiiyey. Aad iyo aad baan ugu farxsanay. Halkan ma idinka sheegi karayo inta waxay ka taagan tahay iyo muhiimadda inoo lahayd iyo farxaddaan maanta u qabo inay degmada Maxamed Mooge koobkan hanasay.
Tartankan de waxaad ku qaaday iyadoo aan guuldaro kugu dhicin oo afka qalaad lagu yidhahdo unbeaten. Maxaa kaa caawiyay baad is odhan kartaa ku guulaysiga tartankan?
Waxaa wallaahi rag baa joogay aad u fiican, difaac fiican baa joogay, isku xidhnaanta weeye. Kabtanka labaad Atan baa joogay, Sheekh Mubaarak oo isna tiimka isku duubaa joogay, waxaa kaloo joogay Khaatiya, waxaa kaloo joogay Abya, waxaa joogay tiim adag oo wada shaqaynaya oo isogol oo walaaltinimo ah. Ay taasa ka dambaysay guushan iyo wada shaqaynta.
Ilaah baa mahadle. Maanta waxaan ku guuleysanay horyaalkii caasimadda, anigoo ah degmada Maxamed Mooge. Aad baan ugu mahadnaqayaa horta. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada, Maxamed Cabdi Xasan Goofindhe, oo aan isagu nala soo qaatay waqtigii aanu qaadanay kii adkaa iyo naga soo saaray intii aanu joognay oo dhan dhinac taagnaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa macalinkayga Maxamed Yuusuf oo maxaan ku dhahdaa, wallaahi intaaba isagu tababarka iyo waqti dheer iyo waqti gaaban nasoo garab taagnaa.
Adiga maxay kaaga dhigantay ku guuleysiga?
Wallahi Alxamdulilah, aad iyo aad ba wallahi farxad weyn baan igatay inaan ku guuleystay shan clean sheet anigoo aan waxba layga dhalin rikoordayaasha mooye.
mahadnaq laga imaado.
Aad baan faraxsan, aad iyo aad baan u faraxsan.